بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxa aynu ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala maanta kitaabkeenii Nukhbat lfikr lishaykh alislaam alxaafid Axmed bni Caliy bni Xajar raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Waxaanu ka bilaabi doonaa ardayda matniga nukhbaha nuskhada Sheekh Alqaasim haysata safxadda 22aad. Qaala raximah allahu tabaaraka watacaala: ثuma almarduudu ima an yakuna lisaqطin aw طacnin. فالسقط إما أن يكون من مبادئ السند من مصنف أو من آخره بعد التابعي أو غير ذلك، فالأول المعلق، والثاني المرسل، والثالث إن كان باثنين فصاعدا مع التوالي فهو المعضل، وإلا فالمنقطع. ثم قد يكون واضحا أو خفيا، فالأول يدرك بعدم التلاقي، ومن ثم احتيج إلى التاريخ، والثاني المدلس ويرد بصيغة تحتمل اللقي كعن وقال، وكذا المرسل الخفي من معاصر لم يلق. Halkan wuxuu ka bilaabaya xaafidku raxmat ullaahi calayhi alxadiiث almarduud. Alxadiiث almarduud, waxaan filaya inaad xasuusataan awaa'ilka shiikhu marka uu inoo sheegayey safxadda 17aad, safxadda 17aad khabarka markuu ka warramay oo uu sheegay khabarku inuu qaybsamayo mutawaatir iyo aaxaad. Aaxaadkii waxa uu yidhi: wafiiha almaqbuulu wa almarduud. Marka duruusihii hore oo dhan waxaynu soo qaadanayna, afartii dersihii hore waxay ku saabsanaayeen alxadiiث almaqbuul, xadiidka maqbuulka ah. Weliba xabad baa dayn igu ahayd oo igu harsanayd, oo maqbuulka marka loo qaybiyo afar qaybood oo ah alsaxiixu lidaatihi iyo alxasanu lidaatihi, alsaxiixu ligayrihi iyo alxasanu ligayrihi. Afartaa mid baa inoo dhinnaa oo aan lasoo sharaxin. Waa kee? Alxasan lidaatihi, alxasan ligayrihi. Jamiil jiddan. Alxasan ligayrihi maantaas ka bixinaya deyntii, alxamdu lilah rab alcaalamiin. Maanta ayaynu deynteeni bixinayna insha Allahu tacala. Xasan ligayrihi inoo iman doonaa insha Allah. Sheikhu jabbu la maagna halkaasaynu ku sheegi doonaa. Marka hadda halkan wuxuu ka bilaabay almarduud. Alxadiiث almarduud waa xadiidka aan la aqbalayn, waa xadiiska la radinayo. Wuxuu ihi kaa marduudka ima an yakuuna lisaqطin aw طacnin. Sababu radiga loo radinaya waa inuu noqdo lisaqطin, dhac ku yimi sanadka, saqطun fi lisnaad, oo isnaadkii halkuu ahaan lahaa maxay muttasil, mid xidhiidhsan, sanadkii inuu ku dhaco saqti oo ay cidi ka dhacdo, aw طacnin fi raawi, raawigii in la duro oo la tacniyo oo la qadxiyo, oo waxa weeyaan raawigii, raawina haddii aad maqasho raawi baa la tacninayaa ama la jarxinayaa, waa laba shay mid un: ima fi cadaalatihi wa ima fi dabtihi bas. Marka xadiidka hadda marduudka ama daciifka wuxuu daciif ku noqonayaa ima saqti sanadka ku yimi, oo sanadkii halkuu ahaan lahaa shardigii itisaalu isnaadka ee ku jiri jiray xadiidka maqbuulka in la waayo oo xadiidkii muttasil alisnaad aanu noqon, ama aw طacnin fi raawi, raawigii in la duro oo la tacniyo, oo wax laga durnay ay noqoto ima fi cadaalatihi, cadaaladiisi in wax laga sheego oo uu noqdo beenawaas, kadaab ama mutaham bilkadib uu noqdo, ma garanaysaaye, ama uu noqdo faasiq, ayib, ama mid wax khaldan soo warinaya, ama inay noqoto dabdigiisii wax laga sheegaya, xifdigiisii oo sayi lxifdi, xifdigiisu aanu fiicnayn, ama faaxishu lghalad, qaladkiisu badan yahay, ama wahamkiisu ama mukhaalafaadkiisu, saa inoo soo socota insha Allahu tacala. Marka waxa cajiiba xaafidku raxmatullahi calayhi inuu daciifkii oo dhanba kusoo khulaasayo labadan qaybood oo keliyaba xadiiska daciifka. Iminka hadda labada qaybood saqdiga waxaa soo hoosgelaya lix nooc oo ka mida anwaacda xadiidka daciifka. Lisaqtin keliya bas, lisaqtin waxaa soo hoosgelaya lix nooc oo ka mida anwaacda xadiiska daciifka. Aw طacninna waxaa soo gudagelaya 10 nooc oo ka mida anwaacda xadiidka daciifka. Laysu geeyey waa isku imisa? Lisaqtin iyo طacnin 16 nooc oo anwaacda xadiidka daciifkaaba halkaa kusoo xaroonaya. 16 nooc oo ka mida anwaacda xadiiska daciifka waxay ku hoos jiraan lisaqtin aw طacnin. Ayib, haddaba hadda waxa hadda aynu tafsiilin doona 16-ka nooc mid mid buu sheikhu dul istaagi doonaa raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Fasaqtu dabcan asal waxa ah waa baraarujinaya shuruudii xadiidkii saxiixa aynu soo qaadan.
Anid kula shuruudaas waa maxay? Oo muhiim jiddan. Xadiidka saxiixu muxuu saxiix ku noqday? Litawafur shuruud alkhamsa, shanta shartiin waxa weeya laga helay. Xadiidka xasankii muxuu xasan ku noqday? Litawafur shuruudii saxiixa badankeedii, hal shardi ayaa waxa weye isbedelaya. Xadiidka daciifkii muxuu daciif ku noqday? Shuruudii shardi ka mida ayaa la waayay. Xadiiska daciifkii muxuu daciif ku noqonayaa? Shuruudii xadiidka saxiixa ahaa ee shanta ahaa ayaa mid ka mid ah la waayey, dabeedna xadiiski muxuu noqonayaa? Daciif buu noqonaya. Marka hadda u fiirsada, ima an yakuuna lisaqtin. Saqdigaas waa maxay? De waa shardi ka mid ah shuruudda xadiiska saxiixa, oo muxuu ahaa? Itisaal asanad, sanadkii inuu xidhiidhsamo, sanadkii inuu xidhiidhsamo. Marka haddii la waayo xidhiidhkii sanadku uu xidhiidhsamayay, xadiiska daciif buu noqonayaa. Lix nooc anwaaca daciifka ka mid ah oo inagu iman doona safxaddan iyo safxadda soo socota, safxadda 22aad iyo safxadda 23aad, waxay ka warramayaan lisaqtin bay sharaxayaan. Saqdiga sanadka ku dhacaya ayuu sheikhu sharaxaya. Haddii ay noqoto ta kale oo ah aw tacnina, dee laba shardi oo ka mida shuruudii xadiidka saxiixa ahaa, oo dabcan la iska odhan karo shuruudii saxiixa wixii hadhayba ayaa ku soo hoos xaroonaya weeyaan. Oo shuruudda xadiidka saxiixa kala dhinaa waa maxay? Waa dabdigii iyo cadaaladii. Raawigu inuu noqdo maxay? An yakuuna daabitan wa an yakuuna cadlan. Waxaa kaloo ka mid ah shuruudda xadiidku waa inaan noqon shaad iyo mucallal. Labadaasi dee waa xadiiskaa lagu sifeeyey, laakiin raawiga laftigiisu waa in marka dabdigiisu wax ka sii noqdaan buu soo wariyey xadiis shaada. Dabdigiisa marka ay wax ka sii noqdaan ee dabdigiisu khafiifo ama dacfi uu ku dhaco ayuu soo wariyey xadiiska shaadka ama xadiis cilaysan, sida inoo soo socoto. Idan macnaa haada ima an yakuuna lisaqtin aw طacnin waa marka la waayo shuruudii xadiidka saxiixa ah. Lisaqtinna waxaa la waayayaa hal shardi oo ah shardiga itisaal isnaadka, aw طacninna waxaa la waayayaa afartii shardi mid ka mid a oo cadaaladii iyo dabdigii. Waxaa kaloo soo hosgelaya xadiidku inuu shaad noqdo ama inuu noqdo mucallal. Marka cadaaladda dabdiga la waayo, labada mid ubuu xadiiska markaa uu noqon doonaa. Fasaqtu, dhicitaanka sanadka inay wax ka dhacaan, wuxuu u imanaya hadda طacnigii nooca koobaad, النوع الأول من الطعن, oo xadiiska waxyaalaha lagu duro ah ama xadiiska waxyaalaha lagu radiya, asbaab raddi baanu ka cabirna طacni mar hadduu soo socdo inaga dhaaf. Fasaqtu ima an yakuuna min mabaadi'i sanadi min musanif. Haddaba xadiiska haddii ay wax ka dhacaan oo saqti uu ka dhaco oo itisaal isnaad la waayo, maxaa suurtagal ah? Sheikhu wuxuu ku leeyahay waxaa suurtagal ah ima an yakuuna min mabaadi'i sanad, saqdiga raawiga dhacaya inuu ka dhaco sanadka bilowgiis, min musanifin, musanif kitaab qoray, Bukhaari oo kale ama Muslim oo kale, inuu shiikhiisii uu rido oo aanu magacaabin, kow, aw min aakhirihi bacda ataabiciy, ama saqdiga sanadka ku dhacay awalu sanadka ma ahe, waa sanadka dhammaadkiisa ugu dambeeya, bacda taabiciyi, taabiciga marka la dhaafo, taabici wixii ka dambeeya inuu dhaco, aw ama hayri dalik, cid aan cidda ahayn inay dhacdo, meel aan meesha ahayn in ay wax ka dhacaan. Oo waa maxay hayr dalik? Maxaa soo gelaya? Ya waa dhexdii soo maa, sanadka dhexdiisi. Iminka hadda wuxuu kuu sheegay xadiidka saqdiga ku imanaya ama waa inuu ku dhaco sanadka awalkiis, oo awalka looga jeedo raawi imaamka musanifka kitaabka qoray inuu isagu shiikhiisii rido ama sheekha sheekhihii inuu rido. Saqdiga maxaa la yidhahdaa? Waa saqdu min bidaayati sanad, sanadka bilowgiisa inay wax ka dhacaan, ama aakhiru sanadka inay wax ka dhacaan oo darafka saxaabiga xiga taabiciga ka bacdi, taabiciga inuu yidhahdo qaala rasuulu llahi sala allah alay slam oo saxaabigu iska rido, ama in saqdigu ku imaado sanadka dhexdiis, sanadka bartamihiisa inuu ku imaado. Saddexdaa qaybood mid un ayuunbaa horta saqdi haddii la idhaahdo sanadkaa waxbaa ka dhacay, waxa dhacaya ama waa awalka ama waa aakhirka ama waa dhexda, wax ka dhexay ma jiraan, wax kalama soo harin bade. Waa sabru taqsiim sheekhu ugu sameeyey. Falawalu, ka hore waa kee? An yakuuna min mabaadi asanadi min musanif, waa marka sanadka awalkiisa musanifka kitaabka qoray uu saqdi ku sameeyo, isqaad uu ku sameeyo oo uu cid ka rido. Tusaale ahaan Bukhaari baa shiikhiisii buu ridaya, isqaadinaya, dabeedna wuxuu u gudbayaa shaykha shaykhihii ayuu u gudbaya tusaale. Kaa maxaa la yidhahdaa buu yidhi? Almucallaq. Xadiiska waxaa la yidhahdaa almucallaq baa la dhahaa. Marka almucallaq waa sidii kaanama wax saqafka ka soo laadlaada oo kale, waa wax saqafka ka soo laadlaada oo kale oo kaanama darafkii saxaabigii wuxuu dhan in la sheegay, laakiin adigii ciddii dhulka joogtay iyo waxaa saqafka ka soo laadlaaday mucallaqa wax isu xidhiidhiya ma jiraan, oo itisaalkii baa go'ay, saqdi baa jira. Saqdigaasna wuxuu ku dhacay maxay? Sanadka bilowgiisii. Bilowgiisuna waa innaga, dabeedna sanadku sare u baxaa, sare u baxaa, sare u ilaa inta rasuulka ilahi sala allah alay wasaxbi wasallam uu gaadhayo. Marka xadiidka mucallaqa waxay ku tusaaleen ahlucilmigu, waxay yidhahdeen waa sida mucallaq oo kale oo waa sida waxaa saqafka ka soo laadlaaday dhulka aan soo gaadhsiisanayn, mucallaq cala asaqfi. Ayib, marka xadiidka waxaa la yidhahdaa mucallaq. Mucallaqa markaa tacriifkiisu markaa waa maxay? Waa marka saqdiga ama dhicitaanka sanadka wax laga ridayaa Uu dhaco min qibali almusanif, musanifka kitaabka qoray, Bukhaari oo kale ayaa wuxuu odhanaya qaala alimaam Malik, qaala Malik buu iska odhanaya tusaale ahaan, muxuu noqonayaa? Mucallaq buu noqonaya. Tusaale ahaan qaala Hishaam ibnu Camaar, xadiidka macruufka ku jira Saxiix Bukhaariga, layakuunana min ummati aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif, xadiiska Ibnu Xazmi iyo raxmatullahi caleyhi isaga iyo ahlucilmi kale isku haystaan, ee dood badan uu ka bixiyey Ibnu Xazmi, ee wuri xadiiskaasi xadiis ma aha, waxa weeyaan waa mucallaq, oo xadiid ma aha waxa weeyaan saxiix, xadiis daciifa buu noqonaya, oo isagu halkaa uu ka magaranaysa. Imaam Albukhaari muxuu isticmaalay? Qaala Hishaam ibnu Camaar, qaala Hishaam ibnu Camaar. Deedna waxay yidhahdeen bacdu ahlicilmi wuxuu riday shiikhiisii buu riday, ama wuxuu riday ciddii tusaale ahaan maalan uga warrantay, macna Hishaam ibnu Camaar shiikhiisi uu yahay. Hishaam ibnu Camaar nin ka mida qurada 10-ka ah ka mida. Hishaam ibnu Camaar wuxuu wax ka warinaya Cabdullahi ibnu Caamir. Marka nin qaariya buu ahaa oo de waxa weeyaan kutubtan wax ku leh, riwaayo ku leh. Marka hadalka Bukhaari uu yihi qaala Hishaam ibnu Camaar waa mucallaq, waa mucallaq bay yidhahdeen bacdu ahli cilm, maca annahu taasi aanay sax ahayn oo uu yahay Hishaam ibnu Camaar nin ka mida axad mashaayikhihi uu wax ka wariyey alimaam Albukhaari raxmatullah aleyh. Ashaahid waynu iman doona mucallaqaadka Bukhaariye. Almucallaq marka waxaa la yidhaahdaa waa marka la gooyo musanifka kitaabka qorayo, marka uu gooyo maxay? Marka uu gooyo cidda sanadkiisa, marka uu jaro cidda waxa weeyaan mubaasharatan uu wax uga warinayo. Ayib, haddii Bukhaari ka warran uu yidhahdo qaala Abu Hurayra, ma noqonaya mucallaq? Nacam, waa noqonaya mucallaq, waayo sanadkii maxay xaggiisii uu ka jaro. طيب الآن هذا كتبت هذا إنه أخرسا الأربعين النووية وعمدة الأحكام وبلوغ كلها معلقات إيش؟ كلها بدون إسناد. ما لها سند؟ سند ما لها؟ جاوبتهم ما مربى هدي 40 كي إمام النووي مركو قرأ يسوي أنا أرانينين حدثني شيخي فلان عن فلان عن فلان عن فلان عن فلان intuu ka gaaray Cumar بن الخطاب رضي الله عنه وارضاه، muxuu noqonayaa mucallaq. Laakiin mucallaq xukum lagu dhisaya ma aha, waayo alimaam الnawowi isagu ma aha nin sanad wax ku warinaya ee isagu kutubtii Bukhaari buu dhex galay, markaasuu ka soo qaatay axaadiis, oo Muslim buu dhex galo, axaadiis ka soo qaatay, oo marka kutubtan asaaniiddeeda ayaa loo noqonayaa oo kutubta wax ay ku taallay. Ee maaha Imaam Nawawi ama Alxaafid bin Xajar fi Buluughi almaraam aw saaxib alcumda in isagu asaaniiddiisa uu wax ku warinaya, ee kutubtii waaweynaa ee qorneyd bay culammadu u tageen, markaasay ka soo xigteen axaadiis ay ka soo qaateen. Idan xukumkii mucallaqe ah in mucallaq waa daciif oo axaadiis daciif abadan wax jira maaha, waayo axaadiistani asaaniid bay leedahay, asaaniiddeeda waxay ku jirtaa usuushii iyo kutubtii waaweynaa. Arbaciinka hadda markaad aragto rawahu Albukhaari, de Bukhaari waad u tegaysaa, xadiiskii sanadkiisu dhamaystiran yaad ugu tegaysaa oo saxiixa. Muslim baad furaysaa, markaasaad la kulmaysaa xadiidkii oo laakiin suurada hadda la isticmaalay muxuu noqonayaa? Suuratu atacliiq. Suurada arbaciinku hadda u qoran yahay, Cumdatulxkaamku u qoran yahay, assuura si aynu u fahanno hadihi suuratu atacliiq. Laakiin xukunkii tacliiqa oo xadiisku inuu daciif noqdo, bilaa isnaad noqdo, xukumkii laguma dabaqayo, waayo axaadiistani kutub waaweyn ayaa laga soo qaatay oo isnaad bay leedahay, halkaasa isnaadkeedii ku qoran yahay, halkaasa sanadkeedii aad ugu tegeysaa. Marka sidaa awgeed xukum kuma dhismayo in la yidhahdo ama saxiix ama daciif axaadiis, laakiin suuradu waa suurada. Haddii markaa aad ku aragto Bukhaari iyadoo Bukhaari uu leeyahay qaala Abu Hurayra ama can Abi Hurayra, muxuu noqonaya xadiiskaasi? Mucallaq baa la dhahaa. Ayib, waayo saqdigu muxuu ku dhacay? Min mabaadi sanad, sanadka bilowgiisii oo musanifkiya, min ariiqi musanif. Wathaani ka labaadna almursalu, mursal baa la dhahaa. Wathaani ka labaad, ka labaad waa maxay? Waa marka saqdigu yahay min aakhir sanad, sanadka dhammaadkiisa. Kii hore muxuu min awal sanad, haddaba min aakhir sanad. Sanad aakhirka sanadka maxaa looga jeedaa? Ay bacda taabici baa laga wadaa. Taabiciga baa wuxuu odhanayaa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Marka waxaynu garanaynaa maxay? Inuu riday maxay? Horta saxaabigii uu riday qatcan, cid kalena waa laga yaabaa inuu riday, weliba taabiciin kale laga yaaba meesha inuu garanaysa uu galaaftay oo magacoodii meesha uu ka saaray. Wathaalithu ka saddexaadna, ka saddexaad waa kii ya أحسنت. والثالث marka wuxuu noqonaya aw gayri dalik. Sheekhu muxuu ku soo sheegay? Aw gayri dalik, ama waxaan bilowga iyo dhammaadkaba aan ahayna dhexda ah. Haddii saqdiga uu ku yimaado aw gayri dalik, meel aan bilow iyo dhammaad ahayn oo dhexdii ah, tafsiil baa kusii jira weliba. In kaana biithnayni fasaacidan, waxa dhacay haddii uu yahay laba raawi iyo fasaacidan wax ka badan, maca tawaali oo weliba isku xiga, fahuwa almucdal baa la dhahaa. Laba raawi oo dhexda ka dhacay oo weliba isku xiga, kaa maxaa la dhahaa? Almucdal. Wailaa haddii kalena, haddii aanay isku xigin oo laba raawi ay yihiin ama hal raawi oo keliya uu dhaco, dhexdana uu ka dhaco, maxaa la dhahaa? Falmunqaic, munqaic baa la dhahaa. Marka inqiaaca ku dhacaya wasat lisnaad, isnaadka dhexdiisa inqiaaca ku dhacaya, Waxa uu noqonayaa haddii uu noqdo laba raawi oo isku xiga hadday noqdaan waa mucdal, hal raawi hadday noqdaanna waa munqatic, laba raawi oo aan isku xigin hadday noqdaanna waa munqatic, laba raawi oo isku xiga haddii ay dhacaanna maxaa la dhahaa? Almucdal ayaa la dhahaa. Taas hadda waa maxay? Waa afar nooc oo ka mid a anwaacda xadiidka daciifka. Almucallaq waa wixii ka dhaca min awal asanad, almursal waa waxa ka dhaca min aakhir asanad, almucdal walmunqatic waa waxa ka dhaca wasat asanad. Hadday isku xigaan oo laba raawi isku xiga ay noqdaanna waxaa la dhahaa munqatic, soo maha? La, almucdal. Haddii laba raawi oo aan isku xigin ama hal raawi oo keliya hadduu dhexda ka dhacana maxaa la dhahaa? Almunqatic. Taas hadda waa afar magac oo ka mid a anwaacda xadiiska daciifka. Marka afartan magac runtii aad bay ugu soo noqnoqdaan kutubta mustalaxa. Marka almucallaq oo kale waxay yidhahdeen ciddii ugu horreysay istikhdaamta magaca almucallaq wuxuu ahaa alimaam addaara qutni raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica, oo yidhi xadiidkaas waa mucallaq. Marka tacliiqan waxaa loo isticmaalaa asbaabo kala duwan. Tacliiqa asbaabta loo istikhdaamo waxaa ka mid ah ikhtisaarka, in wixii maxay lasoo koobo, oo waxa weeyaan mararka qaarkood dee sida hadda kutubteenna hadda qoran, arbaciinka, cumdatulaxkaamka, buluuq lmaraam, kullu hadihi alkutub waa maxay? Asaaniiddeedii waa la xadfi. Sanadkeeda maxaa loo xadfayaa? Maxaa loo xadfayaa sanadkeeda? Arbaciinka, si loo xifdiyo, soo ma? Arbaciinkii, cumdihii, buluuqii, riyaad saalixiinkii, kutubtii nooca ahaa asaaniiddeedii culimmadu waxa ay u jareen liajli an tuxfad. Marka waa faa'ida ka mida min fawaa'idi altacliiq. Alimaam Shaafici raxmat ullahi calayhi waxa uu tilmaamay fi kitaabihi risaala axaadiista uu soo wariyey oo dhan intay ka tara leeg tahay inay asaaniid leedahay mutasila, laakiin sheikhu asaaniiddii uu xadfay liajli ikhtisaaran, suu kitaabka usoo koobo, kitaabka xajmigiisu si aan u bad kitaabka kale xataa wuxuu noqon lahaa kitaab weyn. Arbaciinku haddii maanta Imaam Nawawi xadiis kasta maanta uu odhan lahaa xadathanii fulaan oo sheekhiisa ilaa sanadka halku ka gel, dee wuxuu noqon lahaa maxay? Silsilad dheer wax wey asaaniidda. Marka kitaabkii wuu badan lahaa, kitaabkii koobnaa yaraa ee jeebka gelayay kitaab weyn buu noqon lahaa, leanna waxa laga buuxiyey asaaniid fara badan fara badan fara badan baa laga buuxiyey. Marka tacliiqaha kaas waa ka waxa culimmadu ay ka hadlaan ugu badan mucallaqaadka Saxiix Albukhaariga. Alimaam Albukhaari raxmatullah caleyh kitaabkiisa waa la garanaya, magaciisa maxaa la yidhahdaa? Haddii dabcan lasoo koobo asaxiix, haddii magaciisa tawiilka haddii la sheegana aljaamicu alsaxiixu almukhtasaru min sunani rasuuli illahi sala allah alay slam wa ayaamih. Almusnad, aljaamicu alsaxiixu almukhtasaru almusnad min sunani rasuuli illahi sala allah alay slam wa ayaamihi. Magaca Saxiix Albukhaari waa kaamil, waa kaas. Marka wuxuu ku sifeeyey aljaamic, koobaabaya maxay axaadiistii kala duwaneed oo dhan, alsaxiix inuu saxiix yahay oo xadiis daciif aanu ku jirin, almusnad inuu asaaniid leeyahay oo kitaab asaaniid le inuu yahay, almukhtasar oo weliba mukhtasar, Bukhaari mukhtasara, Bukhaari sheekh mukhtasar buu noqday, almukhtasar min umuuri rasuuli illahi sal la alay slam, min sunanihi wa ayaamihi, arrimaha nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnooyinka nabiga alayhi iyo maalmihii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ghazawaadkiisii oo dhan baa ku jira. Marka kitaabka noocaasa culammadu waxay yidhahdeen axaadiis mucallaqa ayaa ku jirta. Cajiib, mucallaqu sheekh kii daciifka miyaanu ahayn? Kii hadda halkan aan ku qaadanayna marduudka miyaanu ahayn? Kii marduudka waay oo bal intee mucallaq batalo ku jira? Waxay dhahdeen culammadu wax fara badan, 1341 xadiisoo mucallaqa ayaa ku jira. 1341 xadiis oo mucallaqa ayaa ku jira. Sheekh saas waa maxay? Ma 1341 xadiisoo bilaa sanada oo mucallaqa oo daciifa ayaa ku jira miya? May sheekh, saa maaha. Xadiidkii yani inta mucallaqu maan kuu sheegay, inta wixii bilaa isnaadaan kuu sheegay, laakiin kitaabka dhammaantii dhammaan tiradaas intay ka tarleeg tahay bixamdillah xaafidku wuxuu ku xidhiidhinayaa, waxaan u jeedaa alimaam Albukhaari kitaabka dhexdiisa, kitaabka dhexdiisa alimaam Albukhaari raxmatullahi calayhi 1341-ka xadiis dhammaan kitaabka dhexdiisunbay mar labaad iyagoo sanadkii wata ay ku soo noqonayaan. Jamiil jiddan. Mooyaane 160 xadiis, 160 xadiis ayaanu xidhiidhin alimaam Albukhaari raxmatullah caleyh kitaabkiisa, meel kalena aan ku iman saxiixa dhexdiisa iyada oo waxa weeyaan sanadkeedii uu xidhiidhsan yahay, mutasila sanad ay tahay. 160-kaana waxaa shaqo ka dhigtay alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani shaykhu lislaam raxmatullah caleyh, shaquu ka dhigtay shan kutub oo kutubtiisa ka mid ah ayuu kaga shaqeeyey. Haddaba shan kutub, shan kitaaboo ka mid a kutubta xaafidka ayaa waxay qaban, waxay haysaa maxay shaqo ah inay xidhiidhiso waslu hadihi almucallaqaat, mucallaqaadka 160-ka ama 161-ka inay xidhiidhiso. Kitaabka ugu weyne shantaa ka midana ee hadda lahayaana Takhliiq Altacliiq waa kitaabka loo yaqaano Takhliiqu Tacliiqi, Takhliiq Altacliiq. Jamiil. Waxay ku magacaabaan maxay xagga balaaqada? Fi lbalaaqa maxaa la yidhaha takhliiq iyo tacliiq? Jinaas, waa jinaas yaroo naaqisa, hayn iyo cayn baa udhexeeya un. Waa jinaas, waa laba kelmadood isku beegbeeganoo takhliiq, tacliiq, tacliiqii baa la xidhaya. Shan mujalad baa lagu taabacay kitaabkaas, waa kitaab matbuuca weeyaan. 160-ka xadiid siduu u xidhiidhin lahaa sheikhu ayuu raxmatullahi aleyh sheikhu falowgeedu qabtay. Laba kitaabo waxa jira la waayey, Altashwiiq iyo Altawfiiq. Laba kitaabo Suyuuti ku sheegay tadriibka, labada kitaab lama hayo, Altashwiiq iyo Altawfiiq. Marka Altashwiiq oo tacliiqaas ku saabsan iyo Tawfiiq oo tacliiq isna axaadiista mucallaqa ku saabsan. Marka laakiin takhliiqa hadda la hayaa. Waxaa kaloo la hayaa dee waxa weeye muqadimadii Fatxulbaariga, Huda Saari, Hadi Saari waa lagu taabacay, lakin magaca saxdu Huda Assaari fi muqadimati Saxiix Albukhaari. Iyadana mucalaqaadku dhammaan wuxuu isku dayay maxay? Inuu wasliyo oo xiriiriyo xaafidku. Kadalik Fatxulbaariga dhexdiisa, Fatxulbaariga dhexdiisana inuu xiriiriyo. Marka ashaahid, axaadiista mucallaqa ee ku jira Saxiix Albukhaariga dhammaanteed mar labaad 1341 mar labaad buu imaamku xidhiirinaya raxmatullahi aleyh raxmatan waasica, maa cadaa 160 xadiidan. Marka laga reebo 160 xadiis, 160 kaana xaafidka ayaa xidhiiriyey oo tilmaamay inay leedahay asaaniid muttasila oo xidhiidhsan. Ayib, marka mucalaqaadka iyo axkaamteeda insha Allah kutubta soo socdaan ku qaadan doonaan, lakin hadda intaasaan iga filan. Wathani almursal, xadiidka mursalku isna wuxuu ka mid yahay maxay? Anwaacda xadiiska daciifka ah. Mursalku muxuu daciif u noqonayaa? Taabicigu waa wuxuu yidhahdo qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Taabicigu markuu yidhaahdo rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalam, culimadu waxay ku leeyihin xadiiskaas waa daciif. Sabab muxuu daciif u noqonaya? Muxuu daciif u noqonaya? Ya axsant, itisaal isnaad ba la waayey, soo maaha? Laakiin taabicigu cidda hadda uu riday waa iyo waa saxaabi. Soo idinkii haddaa odhan jiray saxaabiga in la garan waayo dhib ma laha. Hadda haddaad soo marto xadiid ay ku jirto can rajulin min asxaabi nabiyi sal ly slam, nin saxaabada nabiga ka mid ah, xadiiskaa ma la xujaysanaya mise lama xujaysanayo? Waa la xujaysanaya bilijmac. Aduuna Bayhaqi mise yani waxaa jira bacd ahlicilmi oo ka hadla, laakiin culamadu say u badan yihin 99% raxmatullahi calayhim waa in xadiiska la aqbalayo. Marka kan xadiidkan maxaa loo diiday? Ilan kolba cidda meesha ka maqan waa saxaabigii une. Ha.
Lama hubo inuu saxaabigu maqan yahay, waxaa dhici karta inuu taabici kale ka warinayo.
Lama hubo inuu saxaabi, jamiil jiddan, lama hubo inuu saxaabiga meesha ka dhacay ee waxaa dhici karta inuu ka dhacay maxay? Taabici kale. Ayib, taabiciintu waxay rag culamo ah oo akaabira oo fudala ah oo magaranaysaa aan ittihaam bilkadib iyo been aan lagu aqoon. Marka xataa hadduu noqdo taabici labaad, ايش المشكلة? Mushkilada ku jirta maxay tahay? Xataa hadduu noqdo taabici labaad oo meesha uu ka rido taabici iyo saxaabi, meesha uu ka taabiciintu dad culamo sheekh ahay, dad been sheekh lagu yaqaano sheekh may ahayn. Marka kolba uun cid baa u sheegtay la iska socodsiiye sheekh. طيب جميل. Taabiciintu صحيح يعني waxa u badnaa sidqiga iyo runta. طبعا أبدا لا يوجد في التابعين كذاب، خذ هذه القاعدة، لا يوجد في التابعين، taabiciinta raggi waxa wey wax soo warin jiray كذاب. Yani inkastoo haddii taxari aynu sameyno cibaarada uu ka cabiray alxaafid الذهبي raxmat ullah caleyh وعامة المضاعفين, taabiciinta cidda laga daciifiyey waxaa loo daciifiyey liajli almadhab, madhabkay haysteen, ama inuu murji yahay ama inuu qadar yahay ama shiici iyo wixii lamida, wax diyaanada ku saabsan iyo madhabku aaminsan yahay unbaa lagu daciifiya taabiciinta. Laakiin rag bay lahayn ducafaa, soo ma? Rag bay lahayn ducafaa. Taqriibka Ibn Xajar raxmatullah calayhi maran ka baadhay taabiciinta ducafada ah ee marxaladda taabiciin ku jirta ee weliba dabaqada ugu sarreysa taabiciinta, abaqa athaaniya. Xaafid Ibn Xajar kitaabkiisa dabaqaat buu ku socdaa. Abaqa alula waa saxaaba, abaqa athaaniya ilaa alkhaamisa waa taabiciin. Dabaqada labaad oo dabaqada ugu sarreysa ah waxa uu ku sheegay raxmatullahi calayhi alxaafid Ibn Xajar. طيب، لا، الطبقة الثانية كلمة، الطبقة الثالثة والطبقة الرابعة والخامسة، saddexda dabaqadood, yani taabiciin oo dhan marka la isku duuduubo 68 raawi, 68 taabici oo daciifa, 68 taabici oo daciifa, kulluhum taabiciin ah, taabiciin ah, laakiin maxay warkooda aan la qaadanaynin oo aan lagu kalsoonayn oo wax weeyaan xifdigooda wax ka siihin ama cadaaladooda wax ka siihin. Marka khulaasatu lkalaam, taabiciintu waxay leeyihin dad ducafa ah, 68 kaanina uu tilmaamayo xaafidku ayaa ka mid ah raxmatullahi calayhim. Idan taabicigu marka maanta uu jaray waasidada ciddii u dhexaysay isagii nabiga calayhi salaatu wasalaam, culimmadu waxay yidhahdeen xadiiskaasi daciif u noqonaya, mursal. Muxuu daciif u noqonayaa? Liljahli bisaaqiti fi lisnaadi. Waxa jaahil aynu ka nahay kan waxaan ciddan dhacday, cidda meesha ka dhacday waa iyo waxaa dhici karta in noqdo saxaabi, waxaa dhici karta in noqdo maxay? Taabici. Haddii saxaabi noqdo allaba sahalba, hadduu taabici noqdo waxaa dhici karta inuu noqdo hiqa, waxaa dhici karta inuu noqdo maxay? Daciif.
Haddii iqa uu noqdo, waxaa dhici karta taabicigaasi inuu ka warinayo maxay isna taabici labaad, kaa labaadna isna waxa laga yaabaa inuu iqa noqdo ama inuu daciif noqdo. Marka mursalku wuxuu daciif u noqonayaa waayo waxa aan la garanaynin xaqiiqada cidda meesha ka dhacday. Sunnada Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam culammadu ixtiyaad iyo waxay u sameeyeen, yacni ilaalin iyo xalaal miirad badan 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 bay u sameeyeen. Meel kasta oo ishkaal yeelan karta ama waxa weye in culimmadu raxmatullahi calayhim ay ka hortagaan oo taxari ixtiyaad ay ku sameeyaan aqbalaadda sunnadu, aan la iska aqbalin wixii walba. Marka mursalku daciif buu noqonaya, waxaanu daciif ku noqonayaa liajli waxa weeyaan wuxuu daciif aw ku noqonaya liajli in laga jaahil yahay, aljahlu bisaaqit, ciddan dhacday cidda ay tahay. Ahlucilmiga qaarkood waxay tilmaameen mursalka ciddii ugu horreysay ee radiday ee diiday ee tiri waa daciif inuu ahaa alimaam Ashaafici raxmatullahi caleyh. Bacd ahlicilmi sida alimaam Abu Daawuud raxmatullahi calayhi, risaaladiisa yar Risaalata Abi Daawuud liahli Maka, waxuu ku tilmaamay ana awala man radda alxadiid almursal, ciddii ugu horreysay tirahda mursalku waa daciif, inuu ahaa alimaam Ashaafici raxmatullahi caleyh. Laakiin calaa kulli xaal hadalkaas sax ma aha, oo waxa weye Imam Shaafici raxmatullahi caleyh waana laga horreeyey, culimo ka horreysay baa diiday mursalka oo waxa weeyaan daciif isagoo ka hadashay. Baxigana waxaan kaga warramay baxhiga yar ee la yidhaahdo Mursal Saciid ibn Musayib cinda Imam Shaafici, Mursal Saciid ibn Musayib cinda Imam Shaafici, si fiican baan ugu baxiyey masalada ku saabsan hal Imaam Shaafici huwa awalu man radda almursal. Halka ugu noqda wixii tafaasiil hadda ma geli karno. Ayib, bacda hada mursalka markaa isna wuxuu noqday maxay? Isna daciif buu noqday. Halkaasaynu isna kaga farxalan. Hadda almucdal walmunqatic. Almucdal walmunqaticu waa inqitaaca ku dhaca maxay? Sanadka dhexdiis. Inqitaaca ku dhaca maxay? Sanadka dhexdiis. Laakiin sanadkaasi hadduu noqdo laba raawi oo isku xiga inay dhacaan, kaa maxaa la odhanaya? Almucdal. Haddii hal raawi uu dhaco ama laba raawi oo aan isku xigin hadday dhacaanna, kaana maxaa la odhanaya? Almunqatic baa la odhanaya. Khalaas, marka afartaa qaybood halkaasaynu kaga baxaynaa. Qaala raxmat ullaahi calayhi: uma qad yakuunu waadixan aw khafiyan. Uma qad yakuunu wuxuu noqon karaa kuma ya uma qad yakuunu saqdigu, axsantum, saqdigu wuxuu noqon karaa waadixan aw khafiyan. Marna wuxuu noqon karaa waadix, marna wuxuu noqon karaa mid khafiya oo qarsoon. Faalawalu, ka hore kee ka waadixa ah, yudraku waxaa kaa lagu haleelaya bicadami talaaqi, labada raawi inaanay kulmin. Waa la iska garanaya markiiba, isagoo iska cadda. Ka hore saqdigu markuu waadix uu noqonayo waa labada raawi marka aanay kulmaynin. Wamin thama ixtiija ila taariikh, sida awgeed baa taariikh loo baahda. Taariikhda in waxa weeye la ogaado wafayaadka culamada, la barto sida culamada ay u kala horreeyeen, la kala ogaado raawi raawi ka warinayo oo 100 sano ay u dhexaysay, markiiba la iska garanaya inqitaac inuu yahay. Marka afartan hadda aynu qaadanayba waxay soo gudagelaysaa kaa waadixa ah, almucallaq walmursal walmucdal walmunqatic. Afartaasi waxay soo gudagelaysaa maxay? Kaa waadixa ah ee waxa weeyaan uu yidhi uma qad yakuunu waadixan. Limaada? Lianno marka maanta uu leeyahay alimaam Nawawi can Abi Hurayrata, waxaa la iska garanaya Nawawi Abu Hurayra inaanay dee wada kul shaqo inaan isku lahayn baa la garanaya, mucallaq inay tahay baa la iska garanaya. Marka maanta Bukhaari ku leeyahay saxiixiisa qaala Maalikun, waxaa la iska garanaya Maalik inaan la kulmin raxmatullahi caleyh, shaqana aanu ku lahayn, inuu dhashay bacda wafaati imaam bi yani dhowr iyo toban sano inuu ka dambeeyey raxmatullahi caleyh. Marka mucdalka iyo munqaticuna waa la mid. Marka afartaa nooc, almucallaq walmursal walmunqatic walmucdal, afartaa saqdigoodu waa waadix. Uma qad yakuunu waadixan, falawal yudraku bicadami talaaqi, waxaana lagu haleelayaa labada raawi inaanay kulminba oo isku waqtiba inaanay ahaynba iyo isku casriba, isku casri iyo isku waqti midnaba inaanay ahayn. Wamin thama ixtiija ila taarikh, sida awgeed waxaan u baahanaynaa cilmiga la yidhahdo maxay? Cilmu taariikh, oo culammadu ay kaga hadlaan oo fanni ka mida ama nooc ka mida anwaacu culuumi alxadiid oo la yidhahdo maxay? Baabu taariikh ama baabu tabaqaat ruwaa. Labadaba way ka cabiraan tabaqaaddii waxa weye ruwaadda inaad kala ogaatid say u kala sarreeyeen iyo sida ay u kala xagga dhimashada iyo taariikhdii wafayaadka ay dhinteen laftigooda in la ogaado. Oo in badan baa waxa weye ruwaadda waxa lagu soo saaray bisiniin bitawaariikh, oo la yidhi hebel hebel sidee buu uga maqlaa, miyaan waxa weeyaan hebel misagaa dhashayba markan uu leeyahay waan la kulma, misagaa dhashayba. Marka kaas waa maxay? Waa afartaa nooc haddaynu soo maray, saqdigeedu waa waadix. Laba nooc baa haddaba yaro jiro oo saqdigeedu yahay khafi. Wathaani, ka labaad waa nooca khafiga ahe, almudallas iyo almursal alkhafi weeyaan, labadaa nooc. Almudallas xadiidkii waxa weeyaan almudallas, tadliisku waa maxay? Waa qaritaanka ama waxa la qariyey ee weliba xun. Tadliisku waa maxay? Waxa qishka ku jira, waa wax xun oo weliba la qariyo weeyaan. Marka raawi daciifa baa la qarinaya ama waxa weye waxa la qarinaya cid baa la ridaya, tusaale ahaan sida hadda soo socota. Wayaridu bisiiqatin, waxa uu ku soo aroora xadiidka mudallisku bisiiqatin odhaah taxtamilu xambaari karta ama aqbali karta alluqiya, raawigan inuu la kulmo cidda kale, sida can ayuu isticmaalaya, can fulaan, wuxuu iskaga kaa dhigaya inuu isagu la kulmay, ama wuxuu odhanaya qaala fulaan, wuxuu iska dhigaya isagu inuu la kulmay.
Kaa maxaa la yidhahdaa? Tadliis. Marka tadliisku waa nooc ka mid a anwaacda xadiiska daciifka, weliba waana khafi. Marka atadliis marka waa maxay? Waa in raawigu uu ka wariyo raawi ay isku casri yihiin, weliba isku casri keliya maahe, uu la kulmay sheekh mashaayikhdaadii ka mid ah oo la yaqaano inaad arday u tahay oo axaadiis aad ka wariso oo axaadiis aad ka maqashay, baa xadiis aanad ka maqal baad leedahay qaala fulaan, sheekh hebel baa wuxuu yidhi. Dadku markaa waxa ay u qaadanayaan maxay? Inaad ka maqashay, manaad ka maqal, manaad ka maqal ee cid kale ayaa ka maqashay ama cid kale kuu soo warisay ama cid kale kuu sheegtay. Kaa maxaa la odhanaya? Waa tadliis. Waa riwaayat raawi, raawigu inuu ka wariyo sheekh mashaayikhdiisa ka mid ah, aman laqiyahu wasamica minhu, ciduu la kulmay oo wax uu ka maqlay ayuu ka warinaya, maa lam yasmac minhu, wax aanu ka maqal ayuu ka warinaya, bisiiqatin taxtamil, siiqa ixtimaali karta sida can iyo qaala wixii la mid ah. Wakada almursal alkhafiyu, waxaa la mid ah yadana mursalka loo yaqaano almursal alkhafi, mursalka qarsoon. Mursalka qarsoon muxuu ahaa? Min mucaasirin, waa laba raawi oo mucaasarooday laakiin lam yalqaa, wax kulan oo dhacay ma jiraan, kulan dhacay ma jiraan. Raawi, laba raawi oo isku casri ah oo isku waqti ah laakiin aan kulmin oo kulan aanu dhicin ayaa wax kala wariyey. Taasna waxaa la odhanaya maxay? Almursal alkhafi ayaa la odhanaya. Waa nooc ka mid a anwaacda tadliiska. Bal culammadu badankoodu raxmatullahi calayhim, Ibn Xajar waxaan ahaynba, waxay yidhahdeen waa tadliiskii laftigiisi, tadliiskii waan biyo ismarin weeyaan. Marka iminka hadda labadan suuro sayn u waadixino un, raawigu marka uu sheekhiisa uu wax ka warinayo, cidda uu ka warinaya ee sheekha uu ka dhiganayo aynu marino saddex xaaladood. Riwaayat raawi canman lam yucaasirhu, raawigu inuu ka wariyo cid aanu la mucaasaroon oo aanu waqti la wadaagin. Hada alqism alawal, riwaayat raawi, raawigu inuu wax ka wariyo canman lam yucaasirhu, cid aanu la mucaasaroon oo aanu la waqti ahaynba. Kaas isagu waa maxay? Warkiisu waa cadiya, soo maaha? Ii sheega tusaalayaal maala ama amthila inoo caddaynaysa nooca mucallaqi. Mucallaqu muxuu ahaa? Riwaayat raawi canman lam yucaasirhu. Markuu lahaa Bukhaari qaala Abu Hurayra ama Nawawi qaala fulaan, saxaabi sheegaya Camr bin Caas ama Caaisha, dee waa la garanaya masaafaadka badan ee udhexaysa maxay? Ayib, mucallaqi, munqaici, mucdalkii, muxuu ahaye kii mursalkii, kullu hada waa maxay? Riwaayat raawi canman lam yucaasirhu. Sida awgeed waa kii ahayd saqdiga waadix ah, asaqd alwaadix. Qayb labaad, riwaayat raawi can mucaasirin lam yalqahu. Riwaayat raawi kii hore muxuu ahaa? Riwaayat raawi canman lam yucaasir. Dabcan haddii mucaasar aanay dhicin de liqaana ma dhicin, soo maa? Ayib, النوع الثاني أو القسم الثاني رواية الراوي، raawigu inuu wax ka wariyo cid uu la mucaasarooday laakiin lam yalqaa, isku waqti bay ahayn, isku zaman bay ahayn, laakiin may kulmin, ismay arag, may wada fadhiisan. Kaa maxaa la odhanaya hadduu wax ka wariyo? Almursal alkhafi. Almursal alkhafi baa la odhanaya. Mucaasara la hayaa, liqaa laakiin lama hayo. Riwaayat الraawi can mucaasirin laqiyahu, laakiin wuxuu ka warinaya maa lam yasmac minhu, kaana maxaa la odhanaya? Waa tadliiski. Marka waxay dhahan culamadu tadliisku wuxuu u baahan yahay maxay? Laba shardi in la helo, mucaasaro iyo liqaa. Tadliiska marka la odhanayo raawigaasi waa raawi mudalisa ama xadiidka tadliis baa dhacay, waa inuu noqdaa laba raawi oo wax kala warinaya oo laba shardi laga helay. Shardiga koowaad inay isku waqti yihiin, shardiga labaadna inay kulmeen oo ay is arkeen oo maca hada uu ka wariyo waxaanu ka maqal, tadliis buu noqonaya. Almursal khafiguna waa marka la helo hal shardi oo ah inay isku waqti noqdeen laakiin aanay kulmin. Halkaas fiican loo fahmay, halkaas aad bay isugu yara noqota sheekh. Almursal khafi watadliis, calaaqada ka dhaxaysa irsaalka khafiga iyo tadliiska, axad ahlilcilm ayaa wuxuu ku qaatay risaala jaamiciya oo saddex mujalad ah, ثلاث مجلدات ضخم, ayaa 1997kii axad ahlilcilmi uu ku qaatay risaala jaamiciya, waxaan filaya jaamicata Um Alqura, almursal alkhafi wa calaaqatuhu bitadliis. Marka runtii waxbaase isugu yara noqnoqonaya. Tatbiiqaadka ahlucilmiga raxmatullahi calayhim waa muhiim, dood badan baa runtii ku jirta. Alxaafid Ibn Xajar raxmatullahi caleyh qaabkan u wataa, wayla ahlucilmiga ka warran intay ka tara leegyihiin waxay u wataan maxay? Almursal alkhafi iyo atadliisku inay iskudagelayaan, oo tadliiska iyo mursal khafi inuu isku mid yihiin, laakiin faraqa u dhexeeya inuu yahay in moodsiin. Marka uu waxa weeyaan uu iihaam sameeyo ee raawigani raawi aanu la kulmin uu wax ka wariyo ee dadkana uu moodsiiyo isagu inuu ka maqlayna, waa tadliis. Haddii aanu moodsiin waa irsaal khafiya. Saasay u wataan ahlucilmiga kale oo dhan raxmatullahi calayhim ee ka warriyay Alxaafid Ibn Xajar raxmatullahi caleyh raxmatan waasica.
Marka geli mayno hadda tafaasiishaas, insha Allah niqaashku wuxuu nagu iman doonaa nusehi. Hadda waxaynu fahmaynaa un xaafidku sida hadda u wato. Alxaafid Ibn Xajar raxmatullahi caleyh hadda wuxuu ku leeyahay tadliiska iyo irsaalka khafigu faraq yar baa u dhexeeya, oo ah raawigu marka uu wax ka wariyo cid uu la kulmay oo weliba uu wax ka maqlay, markuu ka wariyo waxaanu ka maqal, kaa waxaa la odhanayaa tadliis. Sheekh mashaayikhdaadi ka mid ah ood kutub ka akhrisatay, ood kutub ka dhigatay, oo xadiis aad ka maqashay, tusaalahaan haddii casr riwaaya maanta aynu joogi lahayn, ayaad ka warisay xadiid aanad isaga ka maqlay, laakiin cid kaloo xerta ka mid ay kuu sheegtay. Xadiiska aduu toos ugamad maqal, waana la garanay inaad arday u tahay. Xadiidka marka haddaad noo soo wariso, aad noo sheegto bisiiqatin taxtamil qaala iyo can iyo oo la moodi karo adigu inaad toos uga maqashay, hada tadliis, hada huwa tadliis. Waayo sida loo soo saaraya waa sacab, sida loo kala soocayo la odhanayo Zayd shiikhiisii Camar 100 xadiis buu ka maqlay, laakiin shantaa xadiis halkaa ku kala jira iska ilaali, shantaa hebel buu ka maqlayo dabeedna laakiin shiikha toos ugama maqlay. Waa shay khafiyo aad u qarsoon weeyaan. Si awooda maxay? Waa tadliis baa la idhahdaa. Almursal khafiguna waa maxay? Waa cid, waa sheekh ka mid a mashaayikhdu aad isku waqti noqoteen, laakiin aanay sugnaan inaad la kulantay baad wax ka soo warisay. Taariikhda haddaanu eegno, taariikhdu taqbal, taariikhdu way aqbalaysaa inaad la kulmi karto, inaad wax ka warin karto, laakiin xaqiiqatan lamaad kulmin, waxna kamaad warin. Kaana waxa la odhanaya almursal alkhafi. Marka labadan qaybood, tadliiska iyo irsaalka khafigu, iyo waxay soo gelayaan maxay? Waxay soo gelayaan saqdiga khafiga ah ee qarsoon ayay soo gudagelayaan. Lixdaa nooc markaa waa lix nooc ka mid a anwaacda xadiiska daciifka, oo weliba saqdigu uu noqonaya maxay? Liajli, cafwan, raddigu noqonaya ama daciifinta sababteedu ay noqonayso liajli saqdiga sanadka ku dhacay, sanadka in wax ka dhaceen. Qaala raximah allahu tacaala: ثم الطعن إما أن يكون لكذب الراوي أو تهمته بذلك أو فحش غلطه أو غفلته أو فسقه أو وهمه أو مخالفته أو جهالته أو بدعته أو سوء حفظه. فالأول الموضوع، والثاني المتروك، والثالث المنكر على رأي، وكذا الرابع والخامس. ثم الوهم إن اطلع عليه بالقرائن، ثم الوهم إن اطلع عليه بالقرائن وجمع الطرق فالمعلل. Hadda waxaynu gudbaynaa sababtii labaad ee ka mid a asbaabta xadiiska loo daciifinayo. Sababtii koowaad maxay ahayd? Asaqtu fi lisnaad. Saqdiga waxaynu soo qaybinay mid waadixa oo muuqda, afar buu ahaa, iyo mid khafiyo qarsoon, laba ayuu ahaa. Lix nooc anwaac xadiiska daciifka ka mid aynu saa ku soo qaadanay. Hadda waxaynu geli doonaa 10kii nooc ee soo gudagelaya maxay? Alطacan fi araawi, raawi la durayo oo la tacninayo. Waxaa la duraya ima fi dabtihi wa ima fi cadaalatihi. Ima an yakuuna طacnigu wuxuu inuu noqdo ima an yakuuna likadib araawi, raawigu inuu yahay beenawaas, aw tuhamatihi bidalik, ama in lagu tuhumaystay. Been laguma arag, laakiin waa mutaham bilkadib, been baa lagu tuhmaya. Aw fuxshi khalatihi, qaladkiisu inuu yahay faaxish, wuu qaldamaya, weliba si aad u badan ayuu qaldamaya, qaladkiisa aad u badan. Aw ghaflatihi, ama waa mughafalba, waxaan uu soo warinayay isagu isma ogaba, waa mughafal oo ghafladiisa badan, wahmigiisa badan, waxbuu iska moodaya oo sheekha horta kan berigii la kulanay imaam hebel ahayn, may hebel mu ahayne, hebelkan wax ka warin, mughafal, meel isla marayo ma oga. Aw fisqihi, ama inuu yahay faasiq, faasiq inuu yahay oo garanaysa diintiisa ay wax ka sii yihiin. Walcadlu man yajtanibu alkabaa'ira wayattaqi fi alaghlab asagaa'ir, dunuub kabaa'ira inuu garanaysa u badsado, ama waxa weeyaan yani nin aad u dhib badan inuu yahay. Intaas hadda waa mise? Waa shan: likadib araawi aw tuhamatihi bidalik aw fuxshi ghalatihi aw ghaflatihi aw fisqihi. Shantaa raawiga waa lagu daciifiyaa, laakiin dacfigaasi ma wuxuu u noqonaya cadaaladda mise wuxuu noqonaya xifdiga? Shantan hadda raawigu markuu noqdo beenawaas ama noqdo mutaham bilkadib, been lagu tuhmay, aw fuxsh alghalat aw alghafla aw alfisq, shantaa horta waxa kale horta dambeeyaan. Shantaasi ma waxay u noqonaysaa cadaaladdii raawiga in la duro iyo diintiisii, mise in xifdigiisii iyo dabdigiisii wax wey la duro? Cadaaladda. Jamiil jiddan. Hadihi alkhamsa waxay u noqonaysaa raajica lilcadaala, shardiga cadaaladda. Oo raawiga dee kadaabkii dee cadaaladda meesha way ka baxday sheekh, cadaalad ma jirto sheekh, cadaaladda waa dhimatay. Hadduu beenba sheegayo, nabiga ku been abuuranaya alayhi salatu wasalaam, waa ta ugu daranba. Muttaham bilkadib ayaa isna waxa weeye jira oo sharaxi doonaa. Faaxishu lghalad, qaladkiisu aad uu badan yahay, isagana culamada cadaaladda ay isna haleeshiyeen. Mughafal, meel isla marayo aan ogeyn oo waxa weeye faasiq bilaa diina ama waxa weeyaan kullu shantaas waxay noqonayaan maxay? Cadaalad arraawi, raawiga cadaaladiisii baa la durayaa. Ayib, intaa markaa calaamad soo si gaara u calaamad soo. Shanta soo socdana wuxuu noqon la iska garanaya soo ma? Shanta soo socda wuxuu noqonayaan maxay? Dabdigiisii iyo xifdigiisii. Aw wahamihi, raawiga in wax weeyaan qaladkiisu inuu badan yahay. Alwaham, alghalat, wasnan wa macnan, waana isku wasn waana isku macna. Marka waxaa kale jira maxay? Wahmun iyo wahamun. Marka alwahmu ismudsiiska, qofku wuxuu ismudsiye weeyaan, laakiin alwahm huwa alghalat, Waa qaladka qofka, waxa weye qofku inuu qaldo. Alwahamu tafatxisan huwa alghalatu. Marka aw wahamihi, in waxa weeyaan uu qaldamo oo qalad uu ku dhaco fara badan oo xifdigiisii ma garanaysaa ay wax ka sii yihiin, aw mukhaalafatihi, ruwaadda kale inuu khilaafayo oo ma garanaysaa xifdigiisii marka ay wax ka sii yihiin, aw jahaalatihi, raawiga inaan la garanaynba, raawigu yahay maxay? Majhuul, ama majhuul cayn ama majhuul xaal ama majhuulu daat, sida inoo soo socoto, aw bidcatihi, ama uu yahay mubtadic oo ma garanaysaa bidcaduna ay keenayso in taa horta bidcadu khilaaf badan baa runtii ku jira halkay gelayso oo iyadu dee wax dabdigii u noqonaya ma aha, dood baana ku jirta soo socota insha Allah. Aw suui xifdi, ama xifdigiisu inuu yahay maxay? Mid sayi xun. Shantanna culamadu waxay yidhahdaan maxay waxay u noqonaysaa xifdiga, maa cadaa xabadda bidcada, iyadu dee bidcadu iyadu ma soo gelayso xifdiga, iyadu wax xukum gaaray leedahay. Ayib, laakiin si aynu soo dhaweyno, shanta horena culamadu waxay yidhahdaan waxay u noqonaysaa, xaafidka laftigiisu sheegaya sharxiisa, shanta horena waxay u noqonaysaa cadaaladda, shanta dambena waxay u noqonaysaa dabdiga iyo xifdiga. Falawalu, ka hore waa kee? Kadibka. Raawigii markuu yahay beenawaas, xadiiskiisa maxaa la dhahaa? Almawduuc, almakduub, almukhtalaq, almasnuuc, oo wuxuu nabiga ku been abuurtay alayhi salaatu wasalaam. Almawduuc oo macnihiisu ay yahay mawduuca, mawduucuna uu yahay maxay? Yani beentii, beenwaasnimadii baa looga jeeda mawduuca. Wathaani, ka labaadna waa goorma? Muttaham bilkadib, markuu noqdo mid waxa weye been lagu tuumaysanayo, almatruuk, matruuk baa la odhanaya. Xadiiskiisu wuxuu noqonaya maxay? Matruuk, mid wax weeyaan laga tegey. Ayib, wathaalithu, ka saddexaadna waa kee? Fuxsh alghalad. Ka afraad aw ghaflatihi. Ka shanaad aw fisqihi. Saddexdaasba almunkar baa la isku dhahaa. Wathaalithu almunkaru, munkar baa la dhahaa calaa ra'yina, waa haddii ra'yi lagu socdo. Wakada araabicu walkhaamisuna ku dar, ka afraad iyo ka shanaadna ku dar. Saddexdaa maxaa la isku idhahdaa? Waxay soo wariyaan almunkar baa la dhahaa. Ayib, alaan hadda waxaanu gudagalnay xadiiskii daciifka ahaa ee dacfigiisu uu noqday liajli dacni iyo duritaan raawigii la jarxiyey. Ayib, jarxigii raawigu wuxuu noqday ama ima fi cadaalatihi wa ima fi dabtihi. Cadaaladda haddaynu ku bilowno, shanta cadaaladda, raawigu inuu noqdo kadib, kadaab inuu noqdo, beenawaas inuu noqdo. Kadibkana waxaa looga jeedaa maaha dadka inuu ku been abuurto, kadibku waa inuu ku been abuurto nabiyullahi Muxamed sala allahu alayh alihi wasaxbihi wasalam. Nabiguna wuxuu uhi alayhi salaatu wasalaam: man kadaba calaya mutacamidan sii diyaarsado, ad diyaarsado boosku hadda geli lahaa, asii wax weeyaan yani xaadxaadho, falyatabawa maqcadahu min annaar. Marka kadibka lagu been abuuranaya nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaam waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Culamada qaarna waxay gaadhsiiyeenba ilaa xaddi alkufri, qofkaasi inuu gaaloobayo. Wajazama ashaykhu Abu Muxamadi bikufrihi biwadcihi in yaqsidii. Asheekh Abu Muxamed Aljuwayni raxmat ullaahi calayhi waa waalidkii, saddex boqol iyo waxaan ujeeda 438-kii buu dhintay, 438-kii. Ayib, marka Abu Muxamed Aljuwayni iyo Abulmacaali Aljuwayni baa kala jira, alwaalid walwalad. Marka Abu Muxamed Aljuwayni 438-kii ayuu dhintay. Waxaa 20 sano ka geeri dambeeyey Alxaafid Albayhaqi, 20 sano ayuu ka dambeeyey, 458-kii ayuu dhintay Bayhaqi. Waxaa 20 sano ka dambeeyey waladkii Abulmacaali Aljuwayni, isna 20 buu ka dambeeya, 478. Kii hore 58 buu sheegaa, kana 78 buu noqonaya, soo ma? 20 sano. Marka ka hore 38 Bayhaqi, 58 waladka Abulmacaali Aljuwayni saaxib alwaraqaat, 78. Marka wajazama shaykhu Abu Muxamadi bikufrihi biwadcihi in yaqsidi, inuu ku gaaloobay maxay wadcigu xadiiska uu dejiyey ama been abuurka nabiga ku been abuurtay alayhi salatu wasalaam, hadduu qaasid hadduu yahay. Marka wax sahlan maaha nabiga in lagu been abuurto alayhi salaatu wasalaam. Waxaana jirta calaamaad culamadu ay ku gartaan oo wadcigu waxa uu leeyahay calaamaad iyo qawaacid buu leeyahay. Culamadu waxay u dejiyeen wadciga. Wadcigu shay aad u cajiib, shay khatiira weeyaan wadcigu, oo xadiiska nabiga lagu been abuurtay alayhi salatu wasalaam. Ahlucilmiguna aad bay ugu dadaaleen raxmatullahi calayhim in kutub ay ka alifaan, kutub ay ka qoraan. Ahlucilmi badan baa runtii wax ka diyaariyey, wax ka qoray. Waxa ugu horreeyey Aljuzjani raxmatullahi caleyh, kitaabkiisa Alabaatiil walmanaakiir walsixaax walmashaahiir. Awal ciddii ugu horreysay ee axaadiista mawduucaadka wax ka qorta Aljuzjani. Waxaa ka dambeeyey Ibnujawzi. Ibnujawzi oo macruuf, ninka wax weeyaan calanka u sita weeyaan, saaxib mawduucaat. Kitaab dhan buu leeyahay, kitaab dhan buu leeyahay oo la yidhahdo maxay? Almawduucaat. Wa fii kitaabi walad aljawsiyi ma laysa min almawduuci xataa wuhima. Marka runtii awhaam badan iyo waxna way dhaceen. Suyuuti isna kitaab fiican buu ka leeyahay mawduucaadka. Ibnu Caraaq ama Ibnu Ciraaq ama Ibnu Ciraaq oo lasku qabtaa ra'da mishidanta, isna wuxuu leeyahay Tanziihu Shariica. Marka ashaahid, culammadu kutub badan bay ka alifeen mawduucaadka, laakiin runtii waxaa cajiiba Alxaafid Ibn Alqayim raxmatullah caleyh kitaabkiisan Almanaar Almuniif fi الصحيح والضعيف. طبعا magacaas uu bixiyey alcalaama almuxadith Cabdilfataax Abu Gudda Raxmat ullahi aleyh raxmatan waasica. Laakiin kitaabku yani magac ma lahayn, lakin magacaasuu ku canbaxa. Almanaar almuniif kitaabka fikraddiisu waa maxay? Waa shan su'aalood sheekh la weydiiyey, afar su'aalood oo kooban. Su'aasha shanaad ee ugu muhiimsan ee kitaabka badankiisa qaadatay waa su'aasha odhanaysa: xadiidka mawduuca ah iyada oo sanadkiisa aan la baadhin, sheekhow, ma la iska garan karaa inuu yahay mawduuc? Xadiiska mawduuca ah ee nabiga lagu been abuurto alayhi salaatu wasalaam, min gayri an yundara ilaa sanadihi, iyadoo sanadka xadiiska aan la baarbaarin, ma la iska garan karaa xadiiskaasi inuu yahay xadiid mawduuca oo makduuba, nabiga Maxamed lagu been abuurtay alayhi salaatu wasalaam? Sheekh wuxuu ku jawaabay: nacam, haa, waa la garan karaa. Waxa garan karaa laakiin man ikhtalata laxmuhu wa damuhu bisunati nabiyi sala allah alay slam, qofka hadhiyo habeen ku dhex jira sunnaha nabiga alayhi salatu wasalaam, ya qofkaas markii wuu soo saaraya. Waa kuwii odhan jiray bishami, xadiiska maxaad ku garata? Ur baan ku gartaa bur, ur waan uriya xadiiska. Marka wuxuu odhanaya imaamku raxmatullahi alayh, waa sida a'immada waxa weeye fuqahaduba ay u leeyihiin asxaab, مثلا هذا أصحاب الشافعي ay u dabdiyeen aqwaashii shaaficiya, hadalladiisi, oo marka hadal loo sheego odhanaya: la, hada laysa min kalaam alimaam, hadalkiisi maahaba. Sheekh way dhici ma abadan abadan abadan, sheekhu qaabka uma hadlaba, waan garanay, qaabka umaba hadlaba. Marka waa maxay? Wixii buu dhex galay dee, cumrigiisi waqtigiisii buu ku qaatayba. Marka sida a'immadu ay u leeyihiin asxaab ayaa waxa weeyaan axaadiista nabigana alayhi salatu wasalam cidda dhex gashay, Axmed bin Xambal iyo Yaxya bin Maciin Daara Qutni, a'immada waaweyn raxmatullahi alayhim raxmatan waasica, ee laxmuhum wa damuhum sunnadii nabiga ay dhex gashay alayhi salaatu wasalaam ay dhex galeen, ayay u dhici kartaa inay gartaan xadiiskii bishami, ur ay ku gartaan. Sida xadiiska marka loo akhriyo marka waa garanaya hada kadib cala nabiy alayhi salatu wasalaam. Dadna wuxuu tilmaamay qawaacid jamiila jiddan oo ka mid ah qawaacidda lagu garto maxay axaadiista mawduuca. Runtii kitaab aad u nafiisa weeyaan. Alxamdulillah, qara'naha cala shaykhina Doctor Badr Alcamaash, ayaan ku dul akhrinay laba majlis baan filayaa. Marka runtii waa kitaab maxay qawaacid ilaa culamada qaarkood ay yidhahdeen wuxuu soo khulaasaynayaa kitaabkii Ibn Jawzi, mawduucaadkii Ibn Jawzi buu qawaaciddiisii uu halkaa mujalladii kooban kugu soo khulaasaynaya. Marka kaas waa mawduuc. Harana waan u baraarujiyey, lafdiga mawduuca waa in la fasiraa. Dadka markaad u sheegaysa xadiiskaas waa xadiis been abuura, waa inaanad ku odhan maxay xadiiskaas waa xadiis mawduuca. Wax jira maa sheekh, waa mawduuca laftigiisa mawduuca ayaan la garanaynba, mawduucan aad ka hadlaysa wuxuu yahay baan la garanayn. Marka markaad soo qaadda tira xadiiskaas waa xadiis mawduuca, waa inaad tiraahdaa xadiiskaasi waa xadiis been abuura oo nabiga lagu been abuurtay calayhi salaatu wasalaam. Waan sheegan filaya xikaayada uu soo naqlinaya Alxaafid Asakhaawi raxmatullahi alayh, Sakhaawi waan soo naqlinaya, tilmiidka Xaafid ibn Xajar, in wax weeyaan la qabsaday maxay alimaam alciraaqi raxmatullahi calayhi uu xadiis sheegaya oo leh hada alxadiid laysa lahu aslun, ayaa nin qabsaday. Sheekh saa ka dah, xadiisku asal buu leeyahay, xaguu ku yaalla? Kutubta sunnadu ku yaalla, bal berri sugan keen. Waxaa la haystaa Ciraaqi, alxaafid Ciraaqi raxmatullahi calayhi, oo ragga inuu sheegayna ee waqtigoodii juhdiga ku bixiyay maxay sunnihii nabiga alayhi salatu wasalaam, wuu garanaya marka xadiiskaas inaanu sanad lahayn. Markaa nin caamiya oo baa yidhi xadiiskaas kutubta sunnadu ku qoran, bal berri sugan keen, isagoo la ordaya mawduucaadkii Ibn Jawzi ayuu la soo galay. Hasala mawduucaadku waa kitaab lagu ururiya xadiiska nabiga lagu been abuurtay alayhi salatu wasalam. Marka wuxuu fahmi waayey, wuxuu odhanaya marka alxaafid Sakhaawi lafdi jamiila: falam yafham mawduuca almawduuc, falam yafham mawduuca almawduuc, mawduuca kitaabka almawduucaat mawduuciisaanu fahminba. Marka mawduuca mawduuciisi marka ma ku filnaado hadda khudbadda ku jira ama dad caamo ah la hadlay ama arday bilowa inaad tiraado xadiiskaasi waa mawduuc. Waxay ku odhanaya sheekh mawduucaas xaguu khuseeya, fanigee khuseeya? Marka waa inaad tiraado maxay waa makduub, been abuura, nabiga lagu been abuurtay alayhi salaatu wasalaam. Waa yani taas berigii hore. Hadda waan idiin sheegaan filaya xikaayada marka dhacday axad albuldaan Sacuudiga dhexdiisa meelaha ka mid ah ayaa nin sheekha ii warramay. Wuxuu yidhi maalin casar masaajidka inuu ku tukaday ayaa waxaan maqlay buu yidhi nin axaadiis cajaa'iba weligii aanan maqal, halkaasaa wadadna halkaas xaya halkaasay ka soo booda, halkaa wax aan dee lagu sheekeen ayuu leeyahy, qaala rasuulullahi sal alla alay wasalam. Salaaddii wuxuu marka ka baxay baan u tegey ninkii oon salaamay xagga salaamay, sheekh maasha Allah, sheekh kitaabkan aad akhriyayso bal ira tuso, waa mawduucaadkii Ibn Jawzi masaajidku ka akhriyay. Wallahi sheekh masaajidku ka akhriyay. Subxaan yani subxaan Allah, shay la yaab le wey shay. Yani berigii hore dee dadku, laakiin hadda dad mutacalimiin oo weliba inta badan yani halkaa dee wasaaradda qasab qofku soo qadimaya wasaaradda odhanaya imaam masjid baan noqonaya, waa inuu qasab sheekh waa inuu sita shahaada jaamiciya, shahaada sheekh waa inuu sita odhaa jaamacad ka soo baxay, kulliyad shareeca aan ka soo baxay, ama waxbaan akhriyi karaa. Marka xaqiiqatan waa shay cajiiba weeyaan. Marka runtii waxaa keenaysa marka mushkilad mawduuc baan la fahmayn. Almawduucaat qofku wuxuu isaga fahmaya maxay iska mawduucaat yani funuun oo kale ama maado wax noocaas. والثاني كلبادna المتروك baa la dhahaa. والثاني كلباد waa kee? Kalabaad waa kee? متهم بالكذب. طيب متهم بالكذبka macnihiisu waa maxay? Waxa lagu tuumaysanaya maxay? Been yani, laakiin isagu been ma sheego, saasa متهم بالكذبka been ba ya ها sheek kona.
Waxaa laga wadaa kalaamadaas uu been ka sheegay ma cadda in
Axsant, fatax Allah caleyk. Yani ninkani waa mashhuur bilkadib, dadkoo dhan buu ku been abuurta, waa la yaqaanaa, Laakiin xadiiska weli laguma qaban ninkaasoo in yar buu yar xishoodaayo, weli nebiga isagoo ku been abuuranaya alayhi salatu wasalaam lama maqal. Laakiin dadka kale uma abba yeelo, sheekh, uma abba yeelo. Marka kaas waa mutaham bilkadib, sheekh. Mar hadduu dadkii sidaa ugu been, ma garanaysa, dadkii wada masabidayo, xadiiska nabigana jooji baa lagu odhanaya, mutaham bilkadib buu noqonaya. Laakiin kaasuu ka yar habeen sokeeyaayo, almatruuk buu marka shiikhu bixiyey. Marka dabcan matruuk waxay ka mid tahay ibtikaaraat alxaafid ibn Xajar, waxyaalaha xaafidku uu bilowday oo magaca almatruuk berigii hore waxaa la odhan jiray xadiiska ayaa la odhan jiray xadiis almatruuk, laakiin raawiga in la yidhaha raawiga laftigiisa matruuk loo bixiyo min ibtikaaraat alxaafid bay ka mid tahay waxyaalaha xaafidku raxmatullahi caleyh uu bilowday ee isaga waxa aan cid ugu horreey raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Wathaalithu, ka saddexaad oo ah marka xadiisku yahay maxay, raawiga soo warinaya faaxish alghalad, qaladkiisu mid yahay faaxish ama uu yahay ghaafil, ghafladiisu ay badan tahay, ama faasiq uu yahay, almunkar baa la dhahaa buuri. Marka munkarka waad xasuutaa ma filaya, darsigii hore waxaan kusoo sheegnay ilaa afar tacriif oo kala duwan oo labana hiqaadda ay khusayso, labana ducafada ay khusayso, in munkar culamada ay u isticmaalaan raxmatullahi caleyh, oo munkar uu yahay istilaax ballaaran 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 culamadu aad ay u istikhdaamaan. Marka waxaa ka mid ah waxyaalihina soo maray raawiga daciifka ah wuxuu soo wariyo laftigiisa marmarka qaarkood in la yidhahdo maxay ee weliba uu la gaarka noqdo in la yidhahdo matruuk, cafwan, munkar. Raawiga daciifka waxa uu la gaar noqdo, uu la tafarudo, in la yidhahdo maxay, munkar in la dhaho. Waynu soo qaadanay, soo maha? Wuxuu la tafarudo munkar baa la dhahaa raawiga daciifka. Hadduu hiqaad khilaafana munkar baa la dhahaa, markiisa hore waxa weeyaan daciif aha. Hadduu sii khilaafo ka hor cid kalena hiqaaddii dadkii isna munkar baa la dhahaa. Marka labada istilaaxba waa laba istilaaxoo afartii mustalaxaada ina soo maray ka mid ah. Marka kuwii unbaa marka shiikhu hadda xaafidku ku leeyahay calaa ra'yin, waa haddii ra'yi lagu socdo, ra'yiga ka mid ah ahlucilmiga qaarkood wixii ay soo wariyaan dadkaa ducafadu ay la gaar noqdaan in la yidhahdo maxay, munkar in la dhaho. Uma alwahmu, nooca lixaad. Uma alwahmu, kaa wahamka, alwahm yani alghalad, kaa qaladkiisu uu badan yahay ee qalad kale, in ulica calayhi, haddii wahamkiisa iyo qaladkiisa haddii lagu ogaado, bilqaraa'ini, qaraa'in lagu ogaado, iyo wajamci turuqi, asaaniiddii oo la jamciyey, axaadiistii oo la jamciyey duruqdeedii, falmucallalu, mucallal baa la dhahaa, mid la cileeyey baa la dhahaa. Almucallalu mid yani cila ayaa ku sugan. Ciladaasna waxay u bahantay maxay? Waxay u bahantay suu sheekhu sheegay in ulica calayha bilqaraa'in, qaraa'in bay u baahantay in lagu ogaado, wa jamci turuq, iyo turuqda xadiiska in lasoo jamciyo, lasoo ururiyo. Marka runtii waa ciladu ama xadiidka mucallalkaa, yani a'immada xadiiska ku alqaanle, xadiiska sunnaha nabiga alayh salatu wasalam ku mashquulsan, dhammaantood ma aha nuqaad looga dambeeyo cilalka. Siduu fannigan u adag yahay cilalka axaadiista ku dhacaa ayaa waxaa koobnaaday culamadii muxadisiintii farabadnaa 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 cilmiga xadiiska ku mashquulsanaa, in yar oo kooban oo khulaaso ah ayaa ku dadaashay cilmigan cilalka. Waxa laga yaaba haddii maanta la baaro waxa laga yaaba 40 imaam inaanay xataa gaarin, 40 ragga mashhuurka ku ah baabkan waxa weye imaamka naqdiga iyo cilalka axaadiista iyo wixii la mid, wax aad iyo aad u kooban, waayo waa shay aad iyo aad khafi u ah, waa shay aad iyo aad u qarsoon, waa shay u baahan xifdi badan iyo mumaaraso badan. Kullu haadana waxaa ka horreey maxay? Tawfiiq Allah subxaanahu watacaala, tawfiiqda Ilahay. Markii loo yimi waxa weeyaan Abu Xaatim Ar-Raazi ee lagu yiri xadiis baad iska tiraa, nin caamiyan waxba garanay, wuxuu yiri xadiis baad tiraahdaa xadiiskaasi waa munkar, xadiiskaasi waa mucallal, xadiiskaasi waa cilaysan yahay, maxaad ku garataa? Muxuu ku jawaabay? Ilhaam, ilhaam, Ilahay baa ilhaamiyey. Markaasuu maan fahmin. Markaasuu aniga xadiis i weydii, waan kaaga jawaabaya. Maxamed ibn Muslim ibn Waarah u tag, isna soo weydii, isna wuu kaaga jawaabaya. Abu Zurcat Ar-Raazi u tag, isna wuu kaaga jawaabaya. Haddaanu iswaafaqno waxaad garataa anana calaa xaq, aan xaq ku sugannahay. Midna midka kale ma oga. Hal xadiis saddexdeeda dhex wareeji, mid kasta hadduu kugu odhan waayo xadiiskaasi laa asal lahu, asal ma laha, asal ma laha, asal ama waa munkar, waa munkar, waa munkar, haddii kugu odhan waayo, haddaanu iskhilaafnaan hadda waxaad garataa inaan waxba midda meesha la joogin. Mid kale markii la weydiiyey maxaad ku garanaysaa cilmiga xadiidka iyo cilalkiisa saad ku soo saaraysaa, wuxuu yidhi sida adiga oo sayrafiya, haddii maanta sarifle haddaad tahay, lacagta sidaa marka u taataabato jabababac, gacanta sidaa markuu ku dhufto ayuu markii muxuu garanaya inay tahay, inay faalso tahay iyo inay asal tahay, soo ma? Ayib, leesh? Katrat almumaarasa, in badan buu ku dhex jiray. Fakadalika caalimka xadiisiga ku dhex jira maxay sunnaha nabiga alayhi salatu wasalam in badan, isna sidaas sida baashaa jababacda markiiba sidaa ayuu bishami ku garanaya xadiiska oo cileynaya markiiba. Marka xaqiiqatan marka qaarkood waxaad arkaysa nin imaama oo odhanaya xadiidkaas akhsha an yakuuna ghalatan. Hadda cillo wuu barbaaro, wuxuu alle wuxuu hayaa ma jirto, akhsha an yakuuna ghalatan. Hadha waa la baari, waxa la ogaanaya inuu fii ghalat, ghalat inuu ku jiro. Muxuu ku ogaaday? Bikathrati almumaarasa, sunnaha nabiga alayhi salatu wasalam sid u maarasanayay. Ayib, lixda hadda nooc baynu hadda qaadanay oo ka mid ah asbaabta tacniga raawiga. Halkaasaa darsigeenii koobaad maanta uu ku joogsameeyaa. Wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.